Waagaa kadaba dhegeystayaal, Brofeser Cabdiraxmaan Baadiye oo ah isaguna la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Garowe ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada taabacsan mucaaridka. Brofeser Baadiyo ayaa sheegay in doodaha la xidhiidha dastuurka ay tahay wax wax laga bedeli karo. Waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaana khadka telefoonka ku waraystay.
Waxaa aad iyo aad ah wax looga xumaado inaan maqalna maanta caasimadii Puntland Garowe in dagaal uu ka dhacaayo oo dadkii ay ka barakacayaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaalkaas unu meesha inuu ka dhaco Puntland. Waxay asal u ahayd dowladaha federaalka ah. Waxa waaye waxay ila tahay waxaana laga sugaaya meel nabada inay tahay oo dadka ay muddo dheer nabad ku wada noolaayeen. Naxdin weyn bay ku tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maqlaan in Puntland lagu dagaalamayo oo caasimadeeda dagaal ka socdo. Marka waana ka xunnahay. Waxa waaye waxaan dhahaynaa dagaalka hala joojiyo. Waxaan dhahaynaa dagaal looma baahno, wadahadal ayaa wax lagu xalliyaa iyo is-afgarad. Siyaasa xoog ku timaada oo wax lagu xoog qor lagu muquuniyaana waa tii lagu soo baaba'ay oo dhibaatada dadka soo gaarta dhammaan. Marka waxaan leeyahay dagaalka waa in la joojiyo, dagaalka waa in la joojiyo.
Maxaad xog ka haysaan marka dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo mucaaradka Garowe ka socdo? Xogtaad haysaan maxay la egtaa marka hore?
Laakiin aniga hadda kama hadlayo yaa garle iyo yaa gardaran, arrintu ma taagna. Arrinta waxay taagan tahay dagaal oo dhan ba ayaa gardarro ah in la dagaalamo. Sababta dagaalka keenaysa iyo kuwa dagaalka samaynaya amba dowladda ha ahaadaano ama mucaaradka ha ahaadaana, inay dagaalamaan waa khalad. Dadka korkiisa inay ku dagaalamaan waa khalad. Inay dagaal ku xaliyaan mashaakil khilaafaadka siyaasadeed waa khalad. Waxa keliyaho jidka keliyaho furan waa jidka wadahadalka iyo wada fadhiisiga iyo isfahamka. Jidkaas keliyaha bannaan, jid kaleetoodoo furan oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ama dowlad goboleed ha ahaato ama nationaalka ha ahaatee xal xoog ku imaan karaaho oo macno keeni karaaho ma jiro. Dadka waa inaan la dilin oo la barakicinin, dhibaatada lasoo gaarsiinin. Inta ku dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay how baraka waa dhibaatada kor qaado. Dagaalkana waa in si degdega loo joojiyaa oo waxgaradka reer Puntland oo qayldhaanta iyo mataqaanaa tala soo jeedinta soo jeediyey in dagaalka aan la dagaal la gelin hadda ka hor in warkooda la dhegeysto. Odayaasha dhaqanka warkooda waa in la dhegeysto. Waa in mashaakilka aan lagu xalin xoog ee lagu xalliya wadahadal, muxuu ahaa, iyo isfaham.
La taliya Madaxweyne Xasan aad tahay arrimaha dastuurka, doodaha qaar ee meesha wax ka bilowdeen arrin dastuurka la xiriirtaa lasoo tabiyey. Marka maxaa la gudboon dowladda dhexe federaalka Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo?
Dowladda dhexe dalka dhamay madax u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliyeed dadka dhamuu madax u yahay, laakiin hadda wax weyn kama qaban kariyo muxuu ahaa arrinta ka taagan Puntland. Arrinta Puntland ka taagan waxaa la rabaa inay wax ka qabtaan xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Puntland dhammaantood iyo bulshada rayidka ah ayaa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan u malayhayaa, rumaysanahay dowladda federaalka ahuna waxay la qaban karto way la qabanaysaa, laakiin arrinta waxaa la rabaa in muxuu ahaa reer Puntland arrintaas inay ka tashadaan la rabaa ay xalliyaan ayagaa laga rabaa.
Markaad fiiriso Puntland oo federaalkana ugu horeysa maamul goboleedyadu aad baa isha loogu hayay, laakiin dooda weyn waa arrinta dastuurka la xiriirta. Qabiir dastuurkaa tahay, arrimaha dastuurka madaxweynaha kala talisaa, sidey tahay in loo wajaho doodaha dastuurka la xiriira hadda?
Doodaha dastuurka la xiriira meel kastoo la joogo, anigu mar kasta waxaan sheegaa dadka Soomaaliyeed waxay isku hayaan dastuur ma aha aan idhaahda aniga, khilaafaad ka dhexeeya unbay isku hayaane. Dastuurka maxaa yeele dastuurku haddii loo hoggaansami lahaa dastuur dhibkaanu maba dhicin. Maxaa jira dastuurka hala dagaalamo kuma jirto. Dastuurka waxaa ku jirta sharci in la fiirsho, maxkamad in la aado, wixii mataqaanaa dastuurka qaba in loo hoggaansamo. Waxaan dastuurka qaba in wadahadal u baahanna in wadahadal lagu xalliyo inta la isaaga yimaado laga tashada dastuurka ku qoran. Waxaa kaleetoodoo dastuurku waa documenti la qoray waaye, dadaa qoreen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii oo dadkan ay wada rumaysan yihiin ay akhriyaan dhammaantood ayaa waxaa ku qoran washaawirhum fi lamri iyo wa amruhum shuuraa baynahum, in la tashado oo wixii dhibaato dhacdana loo celsho, Ilaahay loo celiyo, oo taasuna asalka uu yahay inaan xoog wax lagu xaline nabad wax lagu xaliyo oo inta la fadhiisto la wada hadlo, oo markaa kabacdi haddii ruux gardarro jiro markaa kabacdi farta lagu wada fiiqo. Laakiin ayadoo la tashan xoogaan wax ku muquuninayaa iyo xoogaan wax ku xukumayaa kuma jirto, dhaqankaynana kuma jirto, diinta islaamkana kama imaanin. Laakiin waa dhaqan xumo ka timiday dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalintii militariga dalka Soomaaliyeed qabsatay inta ka dambaysay socday.
Oo xoog in laysku maquunsho ay aasaas ka tahay waaye. Arrintaasna waxaa baa ka degayaa, waxaan dhahayaa madaxda waa inaysan xoog wax ku maquunin, mucaaradkana waa inaysan ku qasbin inay qoryo qaataan. Haddii qorya la qaato oo mucaaradka iyo dowladda isdiriraanna, waa waxyaabihii dalkeena burbursho waaye. Dowlad goboleedana yaan lagu burburinin oo mataqaanaa mucaarad qorya wata iyo dowlad ayaduna qorya wadata oo dagaalamaya, waa la ogyahay burbur waxaan ahayn ma keento. Marka aniga waxaan leeyahay arrintaas hala joojiyo, xalna ma noqonayso.
Kaasina wuxuu ahaa Brofeser Cabdiraxmaan Baadiye oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana khadka telefoonka ugu warrameeyey waryahayaga Cabdiqaadir Cabdulle.